Xeerkii iyo dhaqankii iyo sida u noolaan lahayd adduunka dushiisa rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu kugu soo dhibay, liinka haysaa lagaa yidhi dariiqa mar. Se Ilaahay muxuu kaa yidhi? Britole markaa dhimatid oo hor timid aniga waan kula xisaabtami doonaa buu yidhi Ilaahay. Xisaab baa ku sugaysa. Waa inaan xilligaas qofka biniaadanka madaxa geliyo inay britole xisaab sugayso. Ilaahay noloshuu ku siiyey, arsaaqaduu ku siiyey, uu ku xisaabin doonaa. Ciyaalkuu ku siiyey, uu ku xisaabin doonaa. Maxaa bartay? Quruxduu ku siiyey leyna waa ka Ilaahay kaa duway dadka. Ilaahay geedkan waa la abuuray, adna waa lagu abuuray, quraanjaa la abuuray, daayeer baa la abuuray, libaax baa la abuuray, bisad waxaa la abuuray, ay baa la abuuray, wax badan Ilaahay uu kaa duway dadkii biniaadankii qurux badneeyey. Quruxda waa lagu weydiin, caafimaadka waa lagu weydiin, waqtiga waa lagu weydiin doonaa, ciyaalka lagu siiyey, arsaaqada lagu siiyey, wax kasta Ilaahay xisaab kula geli doonaa. Xornimada ku siiyey Ilaahayna wuxuu ku jeexay dariiq, amba kaana uu jiraa, kaana uu jiraa. Markaa choix-ga adaa iskale. Markaa choix-ga dadku markay leeyihiin, lagu leeyahay choix-ga qofkaa iskale, dadka iyakaa doorta. Reer Jabuuti choix-gee bay leeyihiin maanta? Choix-gee bay reer Jabuuti yeelan karaan? Choix-gay leeyihiin waa choix-gee? Markaan runta isku sheegno oon Ilaahay ka cabsoonno, shicibka reer Jabuuti iyakaa doortay choix-ga maanta in Cumar inay u noqdaan esclave. Reer Jabuuti iyakaa doortay choix-ga inay noqdaan, inay kooraanka lagu qaaligareeyo choix, parce que qof kasta décision ugu dambeeya isagaa goosanaya dee. Amba waa oran kartaa, war waxaan ma dooni karo, bas waxaan dooni karaa. C'est ça la réalité en fait. Inaan runta isku sheegno, waan doonayaa mise ma doonayo, ma rabo mise waan rabaa, waxay ka soo godaa qofka bini'aadanka ay ka soo godaa. Haddaa maanta laga raado maadiyo ku dunolow meel xaar iyo kaniif iyo kaniico de, maxaan rabaa? Ma karayo, je peux pas. Aqal kaloo kira nadiifaan doonaya, meel kalaan guriga. Haddaa laga raado aqalka kiradaasi fooska uu jajaban yahay, kaniifku jajaban yahay, maa ku galaysaa? 50 kumaa kiradan kaa qaadaynaa dee, xaarkii baa daadanaya, koraana male, maa galaysaa? Qofku muxuu oranaya? Ma gali kara aqalkaas. Choix-ga isagaa iskale halkaas inuu aqal nadiifa galo, inuu wax fiican galo, qurux badan meesha galo, parce que waa choix-ga Jibuusaagu. Choix-ga iyaka iskale inay ogolaadaan iyo inay diidaan. Qof lama qabsi, qof bini'aadan qasab kuma lihid, mana qasbi karaysid ilaa uu isagu ka soo go uu idhahda waxaan waan karayaa, mana karayo. Choix-ga reer Jabuuti, shicibka reer Jabuuti iyakaa iskale, laguma qabsi karo, lamana marsiin karo. Maalintay ka soo godo inay iyaku waxaan leeyihiin, ay leeyihiin dalka Jabuuti ana kaale, dadkeenii baa usoo halgamay, kooraanka ana kaale, dhulkan ana kaale, biyaha ana kaale. Avant Ismaaciil Cumar Geelle dadka reer Jabuuti waxay cabi jireen biyo bilaash ay cabi jireen. Quartier-kas maxay ku taalahayd baambada ay ka dhaansan xaafadaha danyarta ay ka cabi jireen. Oui mise non? Weli wax su-aasha isweydiiyey ma jirto. Biyihii ay dadku cabi jireen ee xaafadaha laga dhaansan jiray weli way jirtaa. Xaafadaha baambadaha laga dhaansadaa, Vietnam oo kale dushiisa baambada baa jirta laga dhaansadaa, weli way jirtaa. Quartier kastaba wuxuu lahaa inaa xaafad laga dhaansado. Dalka Jabuuti meel kasta wuxuu lahaa meel pompier-ga biyaha ka gashto oo laga shubo. Je me souviens très bien, quartier 7 dariiqa markaa balaaskumay soo maraysid, inta dariiqa martida buutooyo caska la laadan yahay oo biyaha marayo pompier-ga. Ils sont où cette année? Waa certaines choses. Maxaan joognaa? Waa 21e siècle-kii iyo qarnigii 21aad baan joognaa. Waxaa weli wax la dooran kari laayahay, ay dadku weli shuwa waxaysan kareen. Adduunkan maanta haddaan joogno, ku noolahay, qurbaan ku noolahay, hadduu 10 faran uu si hadduu wax furanku hadduu kaco, koob kaafeegaas, koob kaafeega waxaan ka iibsaday suuq baan ka iibsaday. Koob kaafeega cabayo waa $1.50, waa $1.69. Meel kastaan maro waa $1.69. Kaasi isma bedelayo. Koob kaafeegan ka qaatay, double double kan qaatay, 4x4 kaasi maxaan ka qaatay? Haddaan tago centre ville, haddaan tago Gatineau, haddaan tago meel kasta intaan Ottawa dhex socdo, meel kastaan tiim kastaan dhex socdo haddaan tago, prix-ga isma bedelay, prix-gaan bixinaya. Okay, dadka reer Jabuuti iyaka choix-ga iskale, dernière décision ay qaadan karaan iyaka appartenait ça, c'est eux qui le partent dernier choix. Ismaïl Cumar Guelleh waa Wagner, waa dilaa weeyaan. Mais yaa ka dhigay dilaagan? Cumar yaa ka dhigay? Anu sujeyga maan si yar dhex galayaa yar intaan isagoo isu dhex gelinaa beri ka hadal. Iminkan yar baan ila wadaagaa ciid inaa salaanta ciidan ila wadaagahayd. Mais Ismaaciil, shicibka reer Jabuuti waxay ka dhigeen Ismaaciil Cumar Geelle wax la yidhaha Wagner. Maxay ka dhigeen? Criminel. Maxay ka dhigeen? Way buunbuuniyeen, wuxuu hayn bay ka dhigeen. Waa qof iimaan sidoo kale.
Halkan iminkaan ku noolay, Canadaan ku noolahay, à vrai dire maxaan joogaa, suuqaan joogtaa, ma arkaysid qof taanjir, ma arkaysid qof riche, ma arkaysid qof lacag leeyahay, ma arkaysid. Tu sens pas la richesse qofka kama dhex arkaysid. Dukaanku tago, qofka ninka lacagta haysta ma arkaysid, qof lacag le ma arkaysid ba. Hadday noqoto carte crédit, carte crédit, carte débit, Visa carte, wuxuu sita waa siritaa. Nacam de tu sens pas la richesse. Qofka lacagta haysta ma arki karaysid. Dhulkan kala sarays ma jirto, dadku waa égalité. Jabuuti waxaa ka qoran waddanka, xeerka Jabuuti waxaa ka qoran, dastuurka Jabuuti, unité, égalité, paix. Se Jabuuti taasi kama jirto, dadku way kala sarreeyaan. Y a le riche et le pauvre. Dad dereg bay seexan kari laayiin, dadna gaajay seexan kari laayiin Jabuuti. Ilaa saab adduunka kama dhicin caynkaas. Waddan 44, 45 sannadood stabilitégiisu wax ka dhicin, dagaal ka dhicin, buuq ka dhicin, uu waddanku nabad yahay, uu weli ay shaqaynayso, départementyaashu shaqaynayaan, uu weli shaqaynayo, portku shaqaynayo, wala portku shaqaynayo, oo wax dee dadka waxa soo qaxeeya oo keena dagaal markuu waddanku burburo, waddanku markuu baaba'o iyo dadku soo qaxaan. Dadkii reer Jabuuti dhammaantood dhan way soo wada qaxeen. Waxay ku soo qaxeen waa deux choses: cadaalad iyo qabyaalad iyo xumaan iyo cabsiis. Ma qaadan karaysid qofka intaa ma qaadan karo. Qofka dagaalka waa isriraysiin, amba waa ku diri amba waa dilaysaa, waa kala soconaysiin, égal à égal baa noqonaysiin, waa kala soconaysiin, ama beri waa heshiinaysiin. Qofka hadda meel baa isugu imanaysiin, entente baa nii dhacaysa, là c'est fini quoi. Qofka hadda ammaan baa siinaysiin. Qofku dee shantaada farood ay kaa celin baa layidhi, dowlad kaama celiso. Marka dadka reer, shicibka reer Jabuuti baan ka leeyahay, choixga ininkaale. Hadduu maanta courantku qaali yahay, ça c'est votre choix. Waa oran kartiin ma qaadan karayno. C'est choixga u dambeeya, décisionga u dambeeya inagaa qaadan kara. Hadduu maanta ciishadu qaali tahay, ay adduunku qofka hadduu wax yar biiraanba ay dadku xukuumadda dhagaa ka galaan, dariiqa wala joogaan, choixga ininkaale, c'est votre choix. Décisionga qaadanaysiin ayay ku xiran tahay. Qofku markuu uu qaato qaraar, markaa qaadatid aad tirahdo waxaan ma karayo, waxaan ma dul qaadan karayo, wallahi waxaa solution ii soo baxday inaan waddanka isaga baxo, haddii kale waan qarxayaa. Inta badan waxaa u soo baxday dadka solution inay dhoof raadsadaan, ay waddankii ka dhoofaan. Inta badan waxaa dadka u soo baxa inay ka tagaan meesha, ay duqaagoogii meesha dhigaan. Waa aniga horey baan waan ka taganay laa dagaal baan dagaal dhowr sana, 2 sana iyo intaan shaqada laga joojiyey, waan qaylayey, dagaal, buuq, wax kasta, meel kasta laga soo taagay, mishaarka ka goo, badhaa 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 badhaa, après shaqada ku noqo, buuq waxee. Markii dambe halkii saanta lagaa soo galaya, haddana buuq kala lagu furayaa, ilaa shaqadii saanta ka jooji, mishaarka ka goo, ciyaalkii wixii isku soo baxaysiin. Maxay kugu qasbaysa markaas inaa meeshii aad ka soo baxdid? Aniga nila hadlayba taabay ku dhacday. Oui, je m'en pas, waa choixgan qaatay. Mais choixga runta markay ahayd inaan xeerkayga ku dooday, xeerka joogayd. Mais inteena badan dadkeenu, aniga nila hadlaya ka soo bilaab, inteena badan waan cabsoonaa. On est des gens qui peur la réalité. Runtii baan ka cabsoonaa. Xilli kasta waxaan ka baqaynaa wixii long termigii, noloshii fiicneed oo long termigii dheereyd aad ku noolaanaysid, iyo nolosha yaroo gaaban baa ka raacaysaa. Intaas ku nool iska soco, fais ta vie. Mais haddaan inteena gacanta isqabsanno, dhibaatada kula dhacday gacanta isqabsanno, aan noqono soudés, peut-être on peut trouver une vie meilleure et très longue. Mais on a pris noloshii yareed baan qaadanay, waan ka dhoofnay. On a laissé le terrain vide, tout le monde. Mais qofka markuu choix waxaysanayo, choixga isaga waxaysta. Haddii dadka reer Jabuuti maanta soo baxaan, yidhahdaan ma karayno courantkan qaaligaa, xaqa buu leeyihin inay soo baxaan. Maxaa arkaysaa dadkii oo la xidhayo, ay faamiigoogii shandadii u sii qaadeen, gaariga booliiska ku sii rideen.
Maxaa arkaysaa dadkii oo qofkii la xidhay gabadh ugu tegi karin oo cunto weydiisan karin oo ilmihii dadkii la xidhay la soo arki karin. Mais xaggan adduunka waxaa jira droit de visite baa jira, parent, famille, épouse, enfant, droit baa u leedahay. Xeerka kuu dhigay xeerka in ilmahaagii qofkii lagaa xidhay pénitentiaire inaad soo aragtid. Mid markuu qofku choix wax haysto la yidhaahdo qoshi waxaaba ka timaada. Mais qofka choixgaas ilmaha waqtigee buu haysan karaa, wuu ku jiri karaa waxaas. Jaadka soo galaya 8da subaxa ee ciyaalka mineurka cunayaan waa choix parent, waa choix dadka wax haysta. C'est pas obligatoire, obligatoire mahayn laga qasab kuma cuni kara jaadka. Mais jaadkan soo galay, xashada soo galaysa 50ka far la siinayo, qofkaad doorto wixii xun iyo wixii fiican. Maanta wixii fiican aan arkaya anaa tegaya, wixii xunna ma doonanaya dee. Mais le jour ay dadku décidayaan waxaabaan doonaynaa dariiqaa yaa nolosheena ku dhex jirtaa, nolosheena inaan badbaadina haddaan doonayno, dariiqaa baan qabsanaynaa, xeerkii waddankii baan la tigsanaynaa oo xeerkaan baan doonaynaa, xeerka waddanka inaan dib u akhrisano. Qof kastaba xeerka waddanka iyo dastuurka xaqa buu leeyahay inuu hoos u akhristo, uu eego, dhahdo: maxaa xeer u leeyahay inaan heli karo? Xeer maxaan u leeyahay caafimaad? Xeer maxaan u leeyahay inaan guri helo? Xeer maxaan u leeyahay ilmahaygu inuu iskool tago? Xeer maxaan u leeyahay inaan biyo helo iyo koraan helo? Avant Ismaïl, avant Wagner waddanka haysta, Wagner in Cumar IOG Wagner, waxaan ka leeyahay avant dadka marka intay dad in Cumar intu yiman waddanka Jabuuti, dadku biyaha bilaash ku cabi jireen. Markuu yimid dadka biyaha laga dhigay. Waxaan anigu xasuusanayaa ilmaa madaxayga ilma kusii jirta waa 96kii, waa 96, 99kii, 99kii uu soo galay le 9 octobre 99, maalintuu inuu Cumar nagu soo fulo dalka Jabuuti. Je me souviens très bien ce jour-là, cette date. Waxaa ka horeeyay 98kii, 97kii, 96. Bal u fiirso différenceka u dhexeeya waqtigii inu Cumar soo fuulay xukuumadda soo fuulay le 9 avril, non, marka le 9 avril wuxuu soo fuulay ma garanay aduu le 9 buu soo fuulay, bisha baa iga maqan. 99 inuu 9 avril soo fulay iyo October wuxuu soo fulay ma garan. 9 avril inuu soo fulay ma garan karo. Maalintuu xukuumadda soo fulay inu Cumar 99 soo fulay ilaa maa maanta différenceka u dhexeeya qofkii maalintii joogay baa garanaya. Je me rappelle très bien ce jour-là. Farax kuusan ku salaamay, salaan sare, ciid mubaarak kuus. Maalintuu inu Cumar soo fulay xukuumadda soo fulay, qofkii joogay guudka Jabuuti, j'étais présent, waan joogay wallahi. Waan yaraa marka waxaan u shaqaynaya ahayd Jaamic Jilaal baan u shaqaynayay ilamaa 2006kii. Mishaarka igu horreeyay wuxuu ahaa uu siinayey, mishaarka lagu bilaabay muxuu ahaa Shvans, muxuu ahaa mishaarka igu horreeyay uu siiyey ii bilaabay Jaamic Jilaal, 25,000 kuma qaadanay. Après waxay ii gaadhay 135 000 yaan qaadanay. 25 000 ka igamuu dhammaanaynba ani keligay. Maraan hooyada ka siiyo, maraan wax kas ku baxo, maraan suuqa ku galo, maraan saxaabta u tago, maraan 25 000 ka bisha kale igu soo gaaraysay. Qofka maanta Jabuuti xasuusanaya le bonheur qu'on avait in Cumar hortii, bal suuqa u fiirso, baalkii maxay rue de Paris iyo rue de Clemenceau iyo incroyable dhulka lacag laga helaya. Habeenkii markaan soo subax soo galabta soo shaqa tago ama sii ruuxayo, 50,000 ma dhulka kale, 50,000, 100,000, 30,000. Khamiista kale bac lacagaan ka helay oo ku jirta 900,000. Restaurant hortiisa 900 000 baan helay, 900,000 baan kala jiray. Meesha imika laga dhigay assurance, uu assurance ku iibsaday ma garanay maxaa baalki maxay ahayd meeshuu madaradu wadaga muxuu ahaa Ibrahim Dheere lahaa, Ibrahim Dheere madaradiisa maqaaxidii ka soo horjeeda muxuu ahaa restaurant Ugol horteeda dhulkaan ka helay 900 000. Habeenka khamiista iska daa wax lacag dhuga keleeba, laisse tomber. Guudka oo fiirso, il y avait que des magasins, wax kaste. Waxaan weydiiyeen marka hotel Xasibaan ka shaqaynayay, waxaa igu yimid maalin xaggaas jimcihii subaxa des généraux, des officiers, des ambassades, des rag de saro cadaan iyo Soomaali wax kasta leh. Mais je me demande dadkii xaggee mareen. Maxaa arki jiray Talyaani, Greeg sii dhoofaysa maadi waan dhoofina salaama, kuwa Eritrien, wax kaste. Mais je me demande, des gens ils sont partis où?
Restons les gens partis. Souvent maxay ka shaqeynayaan baalkii shirkad construction baalki maxay choix-ga qofkaa waxaysta choix-ga qof dadka yaa choix-ga Ilaahay abuuray baa dadka siiyey, ikhtiyaarka siiyey oo ku yidhi waxana waa dooni kartaa, waxana ma dooni kartid. Dadka reer Jabuuti maalintay décision qaataan ay yidhahdaan war waxaan ma karayno, ma qaadi karayno, haddana duqaaba u leeyihiin inay yidhahdaan waxaan ma qaadi karayno, waan iska ma karayno. Il faut que mettre madaxa in loo qofka geliyo xukuumaddu iyo ka dowladda shicibka u shaqaysaa. Mais Djibouti, c'est au contraire. Halkana xaafaddaa lagugu imanayaa, cunto maa doonaysaa, wax may kaa maqan yihiin, wallaahi baan ku leeyahay waa désinfectant gacanta waa kau yarde wax qofka dablaaninka badbaadinaya gacanta dariiqa meeshaa tidib shintada lagu soo siinaya désinfectant maas kii san kale COVID kale iskaga qaadaya. Cunto maa doonaysaa, dhar maa doonaysaa? Incroyable. Xaggan waa dadkii baa loo tagayaa, c'est Djibouti, shicibkii baa dowladdii doondoonaya. C'est contraire. Dadka Djibouti waa ka dhex arkaysa qofka lacagta haysta iyo qofka lacagta haysan. Tu vois les gens, la différence, tu vois à Djibouti directement waa arkaysa. Shicibka reer Djibouti ilmaa waqtigee bay iyaku ay xeerkooga u kacayaan? Parent wuxuu ka mas-uul yahay, waalid baan ahay, hooye aab baan ahay, xaas baan leeyahay, waxaan ka mas-uulahay ciyaalkayga inaan noloshooga dhakhtarka u helo, caafimaadka. Maxay shicibka reer Jabuuti ciyaalkooga iyo waddanka nafsiga galayaan? Nafsi lagama galo dalka iyo dadka mas-uul ka tahay. Oo tanka parent xaq buu kuu leeyahay ilmahaagu inuu gaari helo oo iskoolka kuu geeya. Haddii geysan karin, waa iskoolka kugu dhow inaad geysid, waa inaad la suubeysid, lagu soo diro par email, wax kasta lagula socodsi ilmahaaga xagga u socdo, xagga u dhigto, xal ku maro. Maalin kasta email baa ku soo dhacaya, ilmahaagu fiican yahay xalay maanta. Hadduu ilmaha yar daalan yahay uu maanta ku dhigan karin, waa lagu soo galay, ilmahaagu daalan yahay maanta, maqsin hurdaan geynay, waan seexnay. Aan ku hayaa uu hurdaa ilmahaaga, il est fatigué le petit, iskoolku tegi karin maanta, uu daalay ilmihi uu seexday, waa lagu soo garaacaya maanta uu fatigué buu ahaa, mais sofka iska 4 2 saac uu seexday. Dalka Jabuuti maanta lama oran karo dalka Jabuuti maanta lacag ma taala, lama oran karo dalka Jabuuti maanta, lama oran karo waddanka hodan maahin. Waddanka Jabuuti maanta waa hodan. Dagaalka maanta ka dhacay Ukraine iyo Ruushka ka dhacay, dans 6 mois, dans 6 mois, 6 bilood baan ii sheegaya, dans 6 mois, bacda 6 bilood waa arki doontiin isbeddelka. Dans 6 mois way arki doontiin isbeddelka. Dans 6 mois cuntadu xaggay mari doonto, prix-ga cuntada halkay mari doonto, vous allez voir. Maanta waxaa leedihiin cuntada Jabuuti waa qaali, mais dans 6 mois cuntada Jabuuti peut-être dad way cuni doonaan, dadna ma cuni doonaan. On va voir ça, waan eegi doonaa dans 6 mois, 6 bilood, cuntada Jabuuti meeshay mari doonto waan eegi doonaa. Mais là, je vous conseille les gens, dadka beere qodan karayaa, tamaad wax haysan karayaa, basal beeran karayaa, c'est le moment ou jamais, c'est le moment ou jamais. Qofkaas wuxuu ku dhargaa baa la yidhi gacantiisa. Ilaahay wuxuuna siiyey meeshuuna dejiyey. Moi, je crois le bonheur Djibouti, je crois le bonheur au monde. Ma arag adduunka kamay dhicin meel ay 24 ay jirto. Intuu gobolku de muxuu dhacaa? 18 buu dhacaa, de 6 heures du matin ilaa 18 heures intay ceedu dhacayso, meel ay ceedu kulushahay Jabuuti waa jirta. Jabuuti heerkaan gaarnay, haddaan dadka haddaan maanta haysano dowlad haysano, nacam dee wax kala garanaysa oo wax maarayn karaysa, kooraan baan iibin lahayn maanta. Ilmaa maanta kooraan waa 45 sano waxaan kooraan la kaca ku fayno. Wagner waan haystaa, nin la yidhaha Wagner baa dadka u dhacay reer Jabuuti. Mais jusqu'à quand reer Jabuuti décision qaadan doonaan ee qarar qaadan doonaan? Maanta waxaan ka hadlayn waa shicibkan ka hadlayn bas. Choix-gu qofka suu leeyahay, ikhtiyaar buu qofku leeyahay inuu yidhahdo waxaan ma karayo. Ikhtiyaar buu qofku leeyahay inuu xeerkiis dib u eegto. Ma je vous dis, tout le monde, dadka reer Jabuuti waxaan ka leeyahay, s'il vous plaît les gars, Hooyo, aabbo, walaalo, cousine, cousinyow, dumaashiyo, wax dadow, dadka Jabuutiyaanow, s'il vous plaît, xeerka dib u eega, droitgiina dib u akhrista, droitgiina. Regardez votre droit, s'il vous plaît. Vous avez le droit de parler, vous avez le droit d'écrire, vous avez le droit de manger et vous avez le droit de dormir. Et vous avez le droit ka ciyaalkiinu iskool tagaan, étude baa leedihin, xaq u leedihin. Inaa koraan xaq baa u leedihin. Regardez le waxaa ku jira dastuurka waddanka. Regardez. Au lieu de regarder tous les jours Wagner, IOG Wagner, ouais, c'est un criminel, IOG. Mais il va payer ça. Tôt ou tard, il va payer. Et ça, dadkan u sheegaa shicibka reer Jabuuti, il y aura un changement. Isbeddel baa dhici doona. Quoi que ce soit, isbeddel wuu imanaya Jabuuti. Weligood baa lasoo tiro propagande, waxaa jiran qabiil, reer, fahmiis haysta, waxa wax soconay maan. Waqtiyada dambe haddaa eegtiin, waxa markii uu dooranayay, u fiirsada Afrikaanku iyo dowladda Afrika, Jabuuti ha noqoto, Senegal ha noqoto, waddanada geeska Afrika o dhan ha noqoto, wixii de francophone ha noqoto, waxaan ku mashquulahayn tartankii maxay ahayde kasoo ka dhacayay madaxtooyada, ka dhacayay presidency, ka dhacayay Faransiiska. Waa la eegay, dad waxay dooranayeen Macron, dad waxay dooranayeen baalkii Le Pen, dad waxay dooranayeen Jean Mélenchon. Why? Siyaasaddu dadku waxay u fahmeen qabiil. Siyaasaddu qabiil maan, waa dan, waa intérêt, waa la isku raacay, waa choix weeyaan, waa choix. Qofka anigu danteeda maanta ii fulinaya, ninka maanta kooraanka bilaash siinaya oo biyo siinaya, kooraan siinaya, cunto siinaya, kaabaan dooranaya. Maxaan ka yidhi siyaasiyiinta? Maxaan ka yidhi? Maxaa baalka maxay siyaasiyiinta? Waxaan ka yidhi vous êtes égoïste. Tous les opposants djiboutiens waa dad égoïste weyn, égoïste. Waxay égoïste ka yidhi beri baa macnayn doona kelmaddaas. Waxaan wallahi mayaan ku kacsanahay mucaaradka intii rabadaan oo dhan. Waxaan la aamusnaa, aan afkayga waa haystay, khayrkaygaa baan iska watay, mee waxbaan analyse baan ku jira dee, muxuu barbarbaaray, rogrog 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 wax iga soo baxay. Markaasi dad baa u haysta siyaasadda inay tahay qabiil iyo reer iyo famille iyo cousin iyo ilmaadeer iyo qoloqolo. No, mais le jour kaa ku dhaqaaqdid siyaasaddaadu inay noqoto qabiil iyo reer, waa maalinta waxay kugu daran tahay baabaaysidba. Qofka ku dooranayo wuxuu kugu dooranaya waa principe, muxuu kugu dooranaya waa intérêt. Aniga maanta waxaa la isku haystay qofkiiba retraite-ka dadka 65 iyo 64 iyo 60, qui dit mieux ba. Siyaasaddu waa qui dit mieux, waa siday qof kastaba programku soo dhiga meesha yaa loo baahan yahay. Marka u fiirso dadkeena Afrika jooga, waxay markii tartan ka dhacayay madaxtooyada Faransiiska ka dhacayay, ay doorashada ka dhacaysay Faransiiska, dadka oo dhan Facebook daawo, dadka oo dhan waxa u badnaa commentairada. Markaan eego, dib u eego, qof kasta dad bay kay yaku ka dhex arkayaan dantooda bay dooranayn. Siyaasiyiinta reer Jabuuti inay sidaa noqdaan bay ahaayeen. Mais moi je dis siyaasiyiinta reer Jabuuti, opposants Djibouti, c'est des gens radins, waa radin. Waxaan u bixiyey beri waa macnayn doona taas. Marka qofku inuu markuu qof tartan dhaco, loolan baa dhacaya, waa inaad iska dhex aratid baahidaydiina qofka aniga ii fulinaya kaabaan raacaya, codkayga hurdaya. Markii uu soo dooranayay Biden iyo baalkii maxay ahayde, muxuu ahaa odaygii ka dhacay, muxuu baalkii Donald Trump, dadka Afrikaanka iyo ummadoo dhan waxay dooranaysay Joe Biden baa, Joe Biden baan doonaynaa. Bal u fiirso, adeecaduhu aad ba dadku réseauga daawanayeen, wax kasta Jabuuti waa la iska ilobay. Maxaa la isku focalisayey in la daawado tartanka dhacaya. Dadka oo dhan waxay lahaayeen waxaa loo dooranaya Biden, c'est un choix et un intérêt, waa dan inuu Afrikaanka soo geliyo, inuu visa fasaxo, inuu dadka soo baleeg. Siyaasaddu waa dan weeyaan. Dadku waxay haystaan siyaasaddu qabiil. Siyaasaddu qabiil maan, waa intérêt. Wixii aniga ii fiican buu qofka ii qabanaya, qofkaa baan raacaya. Si qofka qabiil kuma raacayo, qolana kuma raacayo, kalarna kuma raacayo, principe baan ku raacaya. Wuxuu Ii fulinayaan ku raacaya siyaasadda, wuxuu aniga horumarinayo iyaan ku raacaya. Mista annaka xaggeena Africa iyo Jabuuti, c'est le contraire. Qofka waxaan ku raacnaa qabiil iyo reer. C'est ça, non? Oui, c'est ça. Marka waxaan ka leeyahay shicibka reer Jabuuti, iyagoo igala noqda, shicibka baan kamid ahay, société civile baan kamid ahay, ikhtiyaarku Ilaahayna siiyey, quruxdu Ilaahayna siiyey, ficilku Ilaahay ku siiyey, aa ku diidaysay wixii xun iyo wixii fiican, wixii xun iyo wixii fiican ku kala dooranaysid. Ilaahay baa ku siiyey choix-ga. Adaa Ilaahay idil baa kuu qoray, aduu kugu dhex abuuray choix-ganaas doonaysid. Maanta qofna ma jeclo inuu ku dhex noolaado xaafad xaar dushiisa ku dul, inuu ku dhex noolaado ciyaalkiisu kaniya cunto bilaa iskool. Qofna ma doonay taas. Diima qofka maanta doonay tahay sheeg, yaa ku noolaan kara maanta choix-ga in aqalkaa waa hadduu kugu dhaco aqalkaasi waa ka guuraysaa, aqal kalaa tegaysaa qurux badan, moyen-gii baa ka saraysaa, tu au-dessus de ton moyen. Marka shicibka reer Jabuuti waqtigee bay iyaku ay choix-ga leeyihiin? Waqti kasta choix bay leeyihiin ay ku diidi karaan. Zeki waan kusalam kusan soo dhow. Ay ku diidi karaan xilli kasta ay yidhahdeen: "War waxaan ma qaadi karayno dee, waxaan ma qaadi karayno." Xaqa bay u leeyihiin in iyaku doortaan ay soo baxaan. Qofka hadduu Jabuuti soo baxo, dariiqa soo taago, waa mucaarad, waa baartigaas, waa Canfari, waa Ciise, waa Carab, waa Suudaan. Waa waxa dib noo dhigay waxaasi ilmaa maanta qarniga aan joogno, 21e siècle-ka. War adduunka waxa maanta tartamaya c'est la force yaa ka xoog baa ka hadlaya adduunka maanta, xoog baa ka socda. Wax ka socda ma jirto, wax ka socda ma jirto adduunka maanta. Maanta adduunka madaxweynayaashu waa kuwa u naqan maanta adduunka way baqaan. Mais Djibouti, c'est le contraire. Shicibkaa cabsanaya, dowladdii oo fara lagu tirin karayo iyo awood leh. Ismaaciil Cumar Geelle, dadka hadday soo baxaan, shicibka hadday soo baxaan, quartier 7 hadday soo baxdo quraata, quartier 7, quartier 6 hadday soo baxda, dhammaantood oo dhan in Cumar ma xidhi karayo. Yidhahdaan qur-aanka nagarida, wallaahu karidaya bee waxay ku xidhan tahay iyaku wax may doonayaan bay ku xidhan tahay. Iyaku wax may doonayaan in yidhahdaan: "War waxaa baan doonaynaa." Qofka ilin volonté baa laga sugaa. Qofka volonté buu leeyahay inuu yidhahdo: "War waxa, war biyaha ma biyaan doonaynaa, biyo ona droit bay leeyahay." Adduunka waa biyo, waa bilaash. Si meesha lacagta la bixiyo Jabuuti waa biyo, lacag baa la bixiyaa. Adduunka idil biyo waa bilaash, biyo lacag lama bixiyo. Si Jabuuti biyo waa la bixiyaa, lacag koraan waa la bixiyaa. Haddaa Jabuuti soo xaaraysa ka lacag baa bixinaysaa. Jabuuti haddaa xaaraysid lacag baa bixinaysaa. Haddaa qof soo eegaysid lacag baa bixinaysaa. Haddaa caana wax kasta haddaa Jabuuti doonaysa, il faut que tu payes. Mais adduunka sidaa mayn, tu le payes, xagga may kaa soo galaysaa. Wallaahi oo billahi waxaan ii sheegaya, aqalka waxaa laygu keenaa raashin baa laygu keenaa, oo caanii baa iga dulbatay, oo bariiskii baa iga dulbatay, basash baa iga dulbatay, way kugu dul qurmayaanba. Waa quartier-ga qurataan galo ayaa wax kasta lagu keenaya. Alo haa, ça va, maxma u baahantihiin mibaan iska siibsado wax si choix baa leedahay inaa waxana iska qaadatay bilaashka, inaa waxana iska soo iibsatay adaa iskala choix. Qofka ikhtiyaarkaa buu leeyahay, waan soo iibsan karayaa markaan bulshadayga eego, waxaana waan soo qaadan karaa, waa bilaash, dowladda ay siinaysa, quartier-gaan deganaya xaafadaha ayaa ay siinaya. Waa loo ogol yahay inaan lay kabo oo lay caawiyo, waa loo ogol yahay inaan qofka la caawiyo. Jabuuti kabista iska dhaafe, wixii duqaa u lahaayeen ay dadku xeer u lahaayeenba weli lama kala saxayba. Weli waxaa la eegayaa ee V8 buu wataa, uu lacagaystay. War kii shalay soo galay Jabuuti ayaa isagoo V8 oo shalay tareenka ka soo dhacay amba deerad ku mid ah amba soo lugeeya yaa ka hormoodaya V8, gaari uu wataa V8, aqal buu dhistay, uu dhoofay, uu sii dhoofay, uu sii baxay. Why? Réfléchissez un peu. Dalkan adigaa leh. Intaa kan eegaysid aa leedahay kana waa Isaaq, kan waa Samaroon, kan waa Ciise, kan waa Canfar, kan waa Carab. No way. Jabuuti waxaan nahay dad multiculturel baan nahay, dad maxaa nahay baalki maxay ahaydee différent culturel ee waddanka ku nool yihiin baan nahay, cosmopolitain baan nahay. Dadku c'est des gens qui mix, way isguursanaa. Depuis Ismaaciil Cumar Geelle intuu soo furay, waxa meesha ka sii baxday waxa la yidhahdo Jibuutiyan, waa laga saaray meesha. Macnuu waxaan aaminsanahay kelmadda la yidhahdo Jabuuti. Ka jaarkaygaa Jabuuti sufreynaya waa walaalkay weyn. Ani Carabku waa walaalkay, Samaroonku waa walaalkay.
Anu maanta madaxayga ma gashana nin Samaroon oo Jabuuti ku dhashay inaa Boori maa leedahay. Impossible, ma dhici karayso, impossible. Voilà, le 9 avril, impossible. Nin inay dhalinyar markaa dee dhalinyarta andaa reer Kartura oo la dhahaa Kartura waxaa degan oo Isaaq baa degan, Quartier 5 Samaroon baa degan, Xumbuli Carab baa degan. Waa wuxuu gaalkii caddaa noo kala sii dhigo, nagu kala kontroolayay dadka inuu kala ilaaliyo, inay isku tegin, parce que waxaan waa physiquement et moralement dadka lagu dhaadhicinayay inaan dadka la kala ilaaliyo. Tii bay dowladda qaaratay Jabuuti ay kusii shaqaysay. Ma ça marche pas comme ça. Taasi ma socto adduunka. Ça c'est plus inuu ay rejiimku sii fadhiyo nolosha waxa u sii dheereeyay rejiimka inay sii joogaan 44 sannadood waa shicibka weeyaan. Choix-gii kamuu soo goyn shicibka inay yidhahdaan Ismaaciil Geele c'est enough, enough. Waxaa arkaysaa cousin-gaagii oo la xidhayo, gabadh lagu sii wado, dembi lagu haysan oo qasab oo gardaro lagu qabanayo. Dharkaa ka daba geynaysaa, shandadaa ka daba geynaysaa. Wasiirkoogii baa sacab ku timid, maa la xidhay, dembi buu galay, dembi horuu galay, muxuu wixii ma garan, waan doonay sug kuley. Ma jirto qof oranaya war muxuu galay qofkan, muxuu galay, ii sheega, c'est quoi le problème? Qofka lama oranaya war dembigu qofkan galay, war qofkan muxuu waxeeyey. Ilan qofka dhulka kumuu bixin, beer kumuu bixin, dad buu ka dhashay, famille ku dhashay, tol buu ka dhashay, tol buu ka dhashay. Len ma ninkan dembi u galay aaway? War xeerka dowladda, hadday dowlad jirto, xeerka dowladda weega. Hadduu dowladda xeerka, haddii xeerka dowladda soconna, xeerka dee Soomaalida weega. Intaa dembi waa lagu waayey mise dembi waa lagu helay, dee gabood geeya. Taa xeeq baa loodi markaas gabood la geeya. Marka horeysa qofkan xeerkiisa aaway? Halkan qof la iska qaada ma jirto. Ilmaha dembiga lagugu seelo, lagu soo buuxiyo, lagu soo qoro, lagu soo diro, maxaa lagu rabaa? Mise maxkamadda iska soo présenter saacadda, saacadda warqad baa ku imanaysa. Adna droit de défense baa leedahay, avocat baa qabsanaysaa, warqadda lagu soo diray iyo avocat u geynaysaa. Waxaa baan leeyahay waa isdéfendaynaysaa. Droit buu qofku leeyahay inuu isdéfenday. Jabuuti défense ma laba, waxa la isdéfenday Jabuuti ma jirto, maba jirtaba. Jabuuti ma jirtaba droit de défense. Qofka bini'aadanka xaq buu leeyahay inuu hadlo, uu yidhahdo war waxaan ma qaadi karayo, war waxaan ma karayo, dee avocat buu leeyahay inuu qabsado. Maba jirto, maba hadli karaysidba. Dépôt direct qofkuu soo galayaa, dépôt direct. Maxaa dépôt qofka loo geenaya? Dembi buu leeyahay, xeerka ka mar, dembigiisa ku soo xakum, gabood gey. Dembi malay, iska socdhe. Waayde waa markuu qofku droit-giisa ka tago, dhibaatooyinka oo dhan baa imanaysa. Uu choix-gu leeyahay uu faraha ka qaado, waxa oo dhan baa soo socda. Wallaahi oo bilaahi ma arag halkan qof lacag haysta, ma garanayda koontka, ma garan karo koonta waxa kugu jirta. Se qof kastaba carte crédit uu haystaa ugu jirta 3500, débit uu haystaa, uu shaqaystaa. Gaariga adiga ku xiranta crédit-gaaga hadduu fiican yahay, gaariga ugu dambeeyaa soo qaadanaysaa. Tesla baa soo qaadan kartaa, Tesla 60 000 baa soo qaadan kartaa, 55 000 baa soo qaadan kartaa. Gaariga ugu dambeeyaa soo qaadanaysaa, crédit-gaaga may ku xiran tahay ee paiement-ga bixi, facilité baa lagu waxaynaya. Aqal baa qaadan kartaa, crédit-gaaga ku xiran tahay. Wax kasta biniaadamkii waa loo faciliteeyey. Kuma nacam inuu qofkan ku mashquulin wax kaleba, inuu noloshiisa ku mashquulo, ciyaalkiisa ku mashquul, wax kale ku mashquul, caafimaad ku mashquul. War gidaarada marayno, gidaarkan marayo aan maalin kasta caagada ku dhex ridayo, wallaahi oo bilaahi bacaa ku jira, baco anaan tusi live baan igu tusi doonaa. Xaafadaan deganahay, rag baa subaxii soo shaqo taga oo bacaa ka gura maalin kasta oo baca ku rida. Waa gidaarka dariiqa. Sabab dadka waa ville-ka ka xaq, waa ville-ka, waa choix ay dadku markay taxka bixiyaan, taxkooga waxay ku bixiyaan baa la garanaya ay meesha martay. Miilamaa doomey bay reer Jabuuti choix waxay sanayaan orana choix-giina waxa weyn doorasho, doorasho, doorasho iyo xisbi. Waxaas waa xagga dambe, waa après weyn. Ma adigu choix-gaagii Djiboutien, en tant que choix-gaagi Djiboutien, choix-gaaga wey. War waxaan waan karayaa, waxaan ma karayo, kelmadda baa lagaga baahin afkaa ka soo baxdo. Aad tirahdid ciyaalkayga waxaan uma ogoli. Maalintay kaa soo godo waxaan waa ogoshahay iyo waxaan ma ogolid, madaxaa geli inaa dantaada u kacday. Wallaahi billaah bay dagaalkan iminka ka socda Ukraine iyo Ruushka, dans 6 mois ciishada eegi waa arkaysin. Dans 6 mois sidai ciishada u kacdo Arkaysiin peut-être en Afrique dad baa dee déjà iminka ma cunto lama cunaba. Afrika iyo Jabuuti dad baaba iska qado saddexdii waqti oo qofka reegeliya u cunayay, dee laba waqti baa la cunaaba. War waxaa ma jirto horta commentaire waxa war horta kelmadda la yiraahdo Ciise waxa ma jirto. Anu Ciise waxa ma aaminsaniba kelmaddan Ciise waxaan horta iga reeb aniga. Ciise iyo parti politique waxaan horta iga aniga maba aaminsaniba, waxaan qabiil ma aaminsaniba anu. Ilaahay baa kaa dhilay qabiil isgartaa la yidhi, isku gargaara, isku tookeeya, isku qabta. Qabiilkii baa lagu shaqaysanaya, muxuu noqday? Waa business. Qabiilkii muxuu noqday? Okay, Allah yarxamo Ciise, odayga Ciise. Haddaan inuu commentaire Ciise, Allah yarxamo, uu dhintay odagaasi, doomu dhintay odagan Ciise. Maalin kasta la caayo, maalin kasta lagu tumanayo, waqtigee buu dhintay? Pourquoi? On sait pas. Marka taa waa sujet kale, waxaa maalin kale aan ka hadli doonaa Ciisiya qabiilada, maalin kale aan ka hadli doonaa. Se waxaan umika ka hadlaya oon intaan sii gelin saddexda shay aan ka hadlay, choix reer Djibouti appartient à vous. Anu markaan Kimbesi joogay, Kimbesi baan ka shaqaynayay 2011kii, anaa ka démissionné. Je fais le choix de démissionner en plein grève baan kaga dhadhacay Kimbesi, anoo xaquuq ka qaadan oo xaq ka qaadan oo waxba ka qaadan yaan anaa dhaadhacaya, dalkayga ma shaqaynaya. Éducation waan tagay. J'ai fait un choix. Si waxaan moodayay dalkaygu inuu dal dee sur le rail dul yaallo, uu xeer leeyahay, uu kala dambaysi leeyahay. Dowlad baa moodayay inaan usu shaqo tegay iyo dal. Non, waxaan usu shaqo tegay xaafad uu qof iska leeyahay. Qof markuu aqalka iska leeyahay siduu doono ka yeelaa. Maalintan doonada baabka waan kaa xiran, maalin doonaan iska furan, parce que waa aqalkaygii. Markaan doono tiriga waan shiday, markaan doono baktiinde, parce que waa chez moi. Dadka reer Djibouti waxay ka shaqeeyaan xaafad iyo ka shaqeeyaan dhammaantooda. J'ai démissionné à Kempinski en plein gré, anoo ka qaadan xaq iyo xuquuq oo mishaare qaadanaya ii soo dhacaysa chaque mois, ii soo dhacayso 390, 392 bay soo dhacaysa. Habeenkii waxaan pourboire helayay dee, laisse tomber, je vais pas compter. Chaque mois waxay soo xadiraysay 398,000. Waan ka dhadhacay Kempinski. Choix baan wixii markaa dee choix baan wixiyey. Waxaan aaminsanaa dalkaygu inuu caadi yahaa moodayay dee, mon avis. Inta wasiiroo la soo rashay maalintii qabsatay waan garan waayay, waan yaabay. Qofkii u horreeyey waa ii soo garaacay, waan fajacay. Allah yarxamu, maanta uu iga hooseeyaa, maanta iga hooseeya, Allah yarxamu, iga hooseeya, maanta uu dhintay, Ilaah u naxariisto. Jaamixeed buu ahaa, Allah yarxamu, Khadraxeed walaalkeed buu ahaa. Ii soo garaacay anoo kasii maqan Kempinski un mois et demi. Wuxuu yidhi, maxaa kugu dhaco uga tagtay hotelka uga tagtay? Yidhi maxaan kiri dowladdii waddanka dad waxaan ugu bartay ayaan la qaybtamaya dadka shacabka reer Jabuuti, dadka dhalinyartaan la qaybtamaya. Meeshan dariiqaan maray, parce que waxaan ka gaaray Kempinski beverage manager baan ka gaaray. Après markaan ku soo noqday 2015kii senior baan ahaa, mais choix baan qaatay inaan dalkayga aan la wadaago aqoontayda dadka walaalayga reer Jabuuti. Aan dantaydii aan iska dhigay xaggan, dantii dalka ayaan gashaday, yiri wal dadkan walaalahayga reer Jabuuti la wadaag aqoontaada. Waxaan moodayay inay meeshu hagaagsan tahay marka horeysa, se waxa iga soo baxay, waxa aniga waxaan kalaa iga soo baxay, image kalaa iga soo baxay aan ka akhristay. Waa limaal maanta waxa qalbigayga dalooliyo waxa weeyaan. Welina waxaan iloobi kari lahaa directeurkii maalin waqtigaa joogay meesha, Eric Fab baa joogay ahayd. Saddex goor buu iisoo telefooniyey gelmaadi, prends décision buu yidhi, s'il te plaît. Maxaan kiri décision waan qaatay, waan soconaya, je vais partir baan kiri, dalkaygaan u shaqeynaya. Waxay jirta dhalinyar badan oo dalkooga maanta markay dhexda usoo xidheen. Waxaan ka arkaya xagan berizongi baalki maxay ahayd basketka, Jilani de, okay, waa Djiboutien, waa dhalinyardii quartier 3. Anida aabbahay quartier 3 ogalaa, walaalahay quartier 3 ogalaan, famiga qaybkayga, xaaskayga quartier 3 iyo aabbihi dadkooga wala galaan reer quartier 3 weeyaan. Mais waxaa arkaysaa dhalinyartii dalka Jabuuti in Cumar u shaqaynaysay, maxaa lagu waxaynay? Abuse.
Wagner wuxuu dadka waxay abuse ku waxay Wagner tiimkiisa. Qofkii oo u firfircoon dalka Jabuuti oo wax aaminsan inuu dalka hagaajiyo, wax qabto, dabada qori laga gelinaya, aabihi waa lagu wasaya. Mais là, je regrette pas, j'ai fait un choix, mais j'ai eu une expérience. Maalintaan ka tegay Kempinski ma regretin, mais j'ai eu de l'expérience. Waxay dowladda ka dhigan tahay baan soo arkay iyo dhibaatada meeshay taalo baan soo arkay, dadku waxay ka cabadeen baan soo arkay, maxay ku dhacay chômeurnimaan soo arkay, mishaarlaan baan soo arkay, korlaan baan soo arkay, xidhis baan soo arkay, waxaagiyo xoog lagaga haystay ayaan soo arkay. Mishaarkaygii ilaa maanta trésor ku yaalla. Waxaan ku qof ii soo qaad mishaarkayga waan kari waayay, jaamiciga soo qaad mishaaradoo naga sii waa la yiri xaqaygii siiya, waa la diidaa, laguma siin soco. Maxaan kari mishaarkii aan soo shaqaystay bishii u dambeysay oon siiya? Maxaa laga yiri? Monsieur, ka dhaqaaji meesha, trésor kuma iman karaysa. Directeur kastaan u tagaan keera war mishaarkii aan bishii aan shaqaystoon xaq waan leeyahay, wixii xaqay iska badaay, mishaarkaan shaqaystay yaa la yiri niyad ka dhaqaaji waraa. Taana waan soo arkay. Marka waxaan kale Ismaïl Cumar Geelle vraiment waxaan arkay ani wixii igu soo dhacay dad badan oo ilamidu ku soo dhacdan aan arkay. Ilmaa maanta ku dhacay, ilmaa maanta ku dhacaya, ilmaa maanta aan joogno 2022 aan joogno maanta dhalinyarta ku dhacaysa. Maxaa dadka xumaanta lagu gelinayaa? Maxaa dadka waddanka loo nacsiinaya? Dadka reer Jabuuti ku dhashay intaan isku eegayna annaku indho qabiil iyo indho qoloqolo waxaabay muxuu ku soo qoray xaggan daaqan? Si tu avais écouté les conseils des Jama, tu aurais devenu un responsable. Jaamac maanta anigu iga sii liitaa, kuma diganay maanta, waanu saamaxaya anina adeerkabeen dembiguu galay. Ilaahay qafuur raxiimka uu dadku raali geliyaa. Aniguna wuxuu aniga iga galay dulumku iga galay dee qof kastaba Ilaahay isheedii baa ku dhacday. Okay, haddana waan saamaxayaa. Dee qof bilaadina dulum lagama galo, nafsiguu soo boodaa. Anigoo biroogiisa jooga Jaamac, biroogiisaan joogay Jaamac lay convoqué aan maqlayay sekreteeradu waa naag samaroona meesha ka saara, ka bedela, naga bedela. Waan yaabay, aan ku khayaabay. Waa lay convoqué, waa la yeeray birooga. Maxaan sugayay markaasi? Secrétaire général waxaa markaas sug ahaa Haruun baa ahayd. Haruun baa yeeray biroogan soo mar wasiirka sugay, wasiirka ku doonay inanta Jaamac u shaqaynaysay. May inanta samaro mahayn, inanta Jaamac u shaqaynaysay sekreteerada qabiilkayga ma garanayo, wasiirka u shaqaynaysay waa tii soontayga. May inanta u shaqaynaysay Jaamac sekreteerada ahayd uu ugu yimid meesha isaga wasiira mudda sidinaynba rag isaga kuusayaashiisa ay marayo lahaa. War naagtan qabiil naag kaloo dadkeena noo dhig meesha naga saar naagta. Dhagaygaan ku maqlay, waan fajaxay. Bismillaahi raxmaan. Waa sekreteerad weeyaan, gabinadii ministerkay fadhidaa, waddanka u shaqaysaa, waa fonctionnairad. Mais qu'est-ce qu'elle a fait? Waxbay garaacaysaa, rendez-vous bay qaadaysaa, elle prend le téléphone, elle facilite toutes les choses du ministre, rendez-vous-giisii, kafeegiisii, bureaugiisii, wax oo dhan buu diyaarinaysaa. Waxay odayaashii la socday Jaamac ka lahaan naagta nus qabiil milyan naga saari, naag kala keen meesha. War naagta aniga qor sekretarada igu bedel, hay waan bedelayaa buu kala. Halkaa bay socotaa joogta. Ilmaa waqtigee baan ku jiraynaa? Qaraarkana qaadanay waqtigee? Qofka qaraarka u dambeeya isagaa iskale, shuwaaga isagaa leh, uu wax ku diido, uu wax ku qaato. Jaamac conseil mulaynba se maanta inaan Jaamac ka hadla maahan, inaan iska daa waan dhaafay Jaamac. Anina adeerkay weeyaane, Ilaahay baa jira. Ilaahay anduu maanta garaadka u soo ceshay, peut-être qofku biniaadamku khaldami karaa, ma uu kasoo qozonayn kasoo noqda hadda qofka khaladka. Anu mahdayaanteeda anu Jaamac waan cafiyey. Kuwa wixii dhibaatay geysta oo dhan daadkaan raaciyey. Se kuwa dalkii jooga maantoon dhibaatada ka daaya. Isagana ma jooga, waa isaga waa kaa iska fadhiya meesha. Waxaan ku weydiin kale waxaan ka oran lahaaba hadduu dee xilkaa waxbaan oran lahaaba, se wax xil ma ahayba. Se maanta isagii baa dariiqa jooga, alxamdulilah. De haddaan maalintii anagu xunahay, dee maanta noloshaan haysta ma haysi ma malayn. Hadduu qofku de warsama diraabtay waan ku salaamay, dubre waan ku salaamay. Haddaan maalinta anigu xumahay, Aan ka gardaranahay ciid mubaarag abti Dubay. Haddaan ka gardaranahay xumaan aan ugu waxayn lahaa. Xagga maanta noloshaan haysto ma haysiin, baaska Ilaahayna siduu maanta isagoo galay waan ii geli lahaa. Gardarada igu waxeeyey yaanu samrayn iyo dulanku igu waxeeyey iyo xoog ii sheegtay, xoog Ilaahay baa le, awood Ilaahay baa le. Xoog iyo awood Raxmaanka ahay. Si qofku markuu xoog isticmaalo, Ilaahay baa la dagaatamaysaa. Anu maxaa qofka bini'aadanka waa daciif, waa addoon. Waxaan ku farxaansanay addoonnimada Ilaahay ayaan ku farxaansanay intaan addoonahay aan dee Ilaahayna Ilaahay iga yahay. Je suis vraiment fier. Amarka Ilaahayna inaan qaato intaa baanu raali baan ku hayba. Se maalintaa ka tagtid taas aad xoog ku isticmaashid qof ku isticmaashid, xoog ku isticmaashid qofka dadka ku isticmaashid, là t'es le pire. Ta linka axmarka waa dhaaftay dee, marka itaab kalaa galaysaa oo Ilaahay baa dagaal la galaysaa. Dadka markaa jiijiidhid bini'aadanka, Ilaahay qof kastuu abuurtay waxbuu ku dhex abuurtay. Ilaahay qof kasta wuxuu siiyey doon wuu siiyey uu ku nool yahay qofka. Muxuu Ilaahayna dadku wuxuu u jecel yahay dadku bini'aadanku abuur u jecel yahay Ilaahay dadku. Ilaahay wuxuu u jecel yahay addoommadiisa markay u soo noqdaan xilli kasta. Marka saamixaad aniga Jaamac anagoo dee isla hadal oo isku dhacnay baan waddan ka soo dhoofay, isagana dee uu shaqaynayahayd. Haddana dee waa aniga hawada ka saamaxay dee, waxbana iguma geyn, waxbana iguma beerin, aniga waxbaa isii beeraba. J'ai monté les échelons. Arsaaqada Ilaahay baa kaa goynaya, bini'aadan weligaa kaama goynaya. Mais choix-ga adigaa leh, wixii xun iyo wixii fiican ku dooranaysa. Maalintan Kempinski ka soconayay, anigaa choix-ga waxay inaan ka dhaadhacay Kempinski aan tago dowladda éducation-ga. Mais c'est moi qui a fait le choix. Wixii xagga iga soo gaaray conséquence, j'assume. Waa wixii qornaa wuu ii qoran yahay et je suis vraiment fier. Wuxuu Ilaahay qoray uu ii soo qoroo dhan raali baan ka hay. Mais conséquence-ka inuu qofkaas sameeyey, mais haddana waa inuu qofka ka digtoonaado, inaad ka dugnaatid, inaad is amélioreysid, aa wax fiican qabatid, dariiqa fiican ku socotid. Mais ilmaa waqtigee baa qofka uu isbedeli karaa? Dadka reer Jabuuti ilmaa waqtigee bay jicidkan ku jirayaan meesha malaabayaan? Mais walaa waxaan ii sheegayaa dagaalada iminka socda, haddaa u fiirsatiin dagaalka ka socda Ruushka iyo Ukraine, ciishadu way kici doontaa dans 6 mois, dans 6 mois. Dadkan reer Jabuuti intii beerale iskale wax iskale dhulkooga iska faadaan. C'est très important. Si markaan kale niga leeyahay mucaaradku waa dad xun, waa dad xumeen, waa égoïste. Mucaaradku waa égoïste. Markaan niga leeyahay waa égoïste, beri baan ii macni doona waxaan uga yidhi mucaaradku waa égoïste. À vrai dire, ayaamaan waxaan ku kaxsana waa mucaaradka que j'ai vraiment les nerfs. Xaggaa bay joogaan mucaaradka, sankay dhaafeenba, xaggaa bay joogaanba. Mais choix-ga ayaa iskale. Waxaa arkaysaa dadkii Jabuusiyaanka waddanka ku dhashay oo hadli karin. Reer Jabuuti waa timaa Jabuutiyaan ka cabsanaya. Bari t'es un Djiboutien, frère, droit baa leedahay inaa wax diidi, wax doontid iyo wax diidid. Qofku markuu uu wax iska diido, waxaa lagu soo marayaa famigaaga. Moi, j'ai beaucoup des amis, asxaabtii Jabuuti joogta, team baan isku xidhanaya Jabuuti jooga, dee dad badan baan isku xidhanaya. Markay diidaan, maxaa loo soo maraa? Walaalkood ee dowladdu si uga shaqeyso. Walaalka waa lagu soo marayaa, saantada lagu soo marayaa. Markay saantaa soo dhaaftid, walaalaha soo dhaaftid, tolkaa waa lagu soo maraya, adeeradaa lagu soo maraya. Marka kuwaa soo dhaaftid, maxaa imanaya? Négociation imanaya. Okay, ninkan muu yar calibre-kiis muculays baa, waa lagu eega, chantage baa lagu miisaamaya. Est-ce qu'il est valable, est-ce qu'il est pas valable? Marka lagu miisaamo ninkan waa tension badan yahay, hay wax naga sii la waran. Waa marka lagu kari waayo linka, markaa dhaaftid ay indhaha caysisatid, waxbaa la isku keenaya, baske waxay gacanta ku hayaan inuu Cumar iyo xukuumaddiisu waxay ku leeyihiin waa waxay ummadda walaaleedahay dhibi dadka oo dhan baa la waxan. Marka iyaku waa sidii kesiye, waa keseegu markuu kugu kibro waa caynka weyn suu doonan ka heli karaa. C'est ça le problème. Choix-ga adigaa iskale, markasta inaa wax tirahdid ma qaadi karayo. Se waxaa arkaysaa hablihii yaraabaa ooya, hooyaa ooyeysa, inankiibaa ooya, shabaabkii shoomeerka ooya, odaygiibaa ooya. Wallahi mar waxaa yidhahdaa, war maxaa dalkayga ku dhacay? Dalkayga maxaa ku dhacay? Dalkayga, c'est quoi le problème? Société civile-kii, c'est quoi le problème? Maxaa dhacay? Inay société civile baa jira, Maxaa jira? Shicib baa jira, dad nacamde bulshaa jirta isku xidhan. Dadku maxay isku iman kari lahayn, wax u dooran kari lahayn? Waay anugu waxaan isweydiina maalin kasta, xaggee bay uu tusbixu ka xidhmi lahay, xaggee silsiladu ka xidhmi lahay, c'est quoi le xaggee bay problem ka jiraa? Markaan baarbaaray baadhay baadhay, waxay ka soo baxay, war dadku waxay isku nacam laisku concentré, laisku xidhay waa qabiil yareer, in hebel, in hebel, in hebel. Nin kastaba meel buu fadhiyaa. Muxuu sugayaa intuu inay kaa hebel, inay kaa hebel ka dhimanaya meesha? War ina hebel ma dhimanaya de, adna waa la dhiman. May dhinteen maasaki, may dhammaadeen furabii, may dhammaadeen yunisus, may dhammaadeen. Okay, hadda waa marka gunta loo sii dhaadhaco, haddana marka dusha la joogo, canfartu way dhamaadeen, canfartii in yar baa hadhe, ciisii way dhamaadeen, carabtii may dhiman weli, bilaabiye ku dhinteen, suudaantii way dhamaadeenba, malgaashintii maba jiraanba. Xagga ayaa degan reer, okay, marka la sii gudaha samaroonki weli way aqla jingada ku dhamaatay, isaaqaaway koraan baa jirin, bilbila xayaabley bilaa koraan bilaa biyo, reer bilaa ilaah ka siiya, Ciisa, Ciisa bila jooga, ilaah ka siiya koraan ka gooya. Way is eegayaan. Taa bay ka soo baxda aniga shika je analyse un peu. Ilmaha eegitaanka waqtigee bay noqonaysaa? Intaa la is eegayo, qof qof eegayo, ilmaha waqtigee bay noqonaysaa? Ilmahaagii baa kugu dhimanaya, ilmahaagii adigu dhashay avenirkiisa haway. Intaa kaa kala eegaysid, ilmahaaga avenirkiisa ilow. Ilmahaaga avenirkiisa ilow. Saka weli waxaan fahmi lahay waxaas. Ilahay mas-uul bay iga dhigay, ilmahayga avenirkiisa baan ka mas-uulahay, reerkayga, ciyaalkayga, hooyaday waxaan qaban karay. Dalkan wax xaq bay igu leeyahay inaan ka hadlo. Maalin kasta waxaa ka fikiraysa lagu soo kacaya qabiilka maanta reerka uu dhintay, inanta ku dhimantay Cali Sabiix, ina qabiilkee bay ahayd? Ah, okay. Cabdikariim waa la xereeyey, shanada reerkoogaa daba qaadayay. Je me demande pourquoi. Fuad waa arkay, dagaal baa la galay, wax kastaa la galay, saantiisii baa si kasta u hadashay, cuntadii baa laga joojiyey. Il faut avoir une résistance. Qofku markuu wax bilaabo inuu dhammeeyo. Dadka caddaanka markaan ka dareemay, waxay bilaabaan iyagoo dhammeynana ma joojiyaan. A à Z, il faut atteindre le but. Waxaa waan bilaabnay, waxaa waan gaadhina, uma waxbaa helaysaa. Haddaa moitié ku joogsatina, uma waxbaa lagu siin, waxba lagu goyn. J'ai remarqué un peu résistance badan ma lihin, durée-geena, endurance-keena uu gaaban yahay. Ça j'ai remarqué. Bil iyo 2 bilood baan hadlaynaa, 2 bilood. Cabdikariim Sacad Muuse ama Baduur baa la xidhay, Canfarima. Mid kaloo wasiirka la qaaday waa Samaroma. War Ismaaciil Margari wuxuu noo gaadhay inuu yidhaahdo baddaa macaaneeyey. Tellement qu'on est des gens bêtes, inaan noqonay dad nacam khalaas oo laga faa'iidaystay hantidoodii iyo maskaxdoodiiba. Haddaan caasimaddan deganay Canada, waxaan ka arkaa directeur, officier, chef de corps, chef technicien, nacam rag directeur, rag sarsaro dhan baan ka arkaa. Marxays dalkii Jabuuti waa laga soo baxay. Maalintaan soo dhoofay anigu 2017kii, Kibes baan joogay, 2017kan soo baxay, waxaan la kulmay Xaamud. Xaamud baan kari waan dhoofaya, inaan boqor weyn Xaamud, Xaamud weyn, Allah yarxamu, waa caateye walaalkii weyn, ididada ka shaqeynaya, u ciyaaray, ididada u ciyaarayay, waa ancien footballeur-ka, waa caateye Xaamud. Montreal markaan soo galay, Jabuuti baan ku arkay 2017kii. Maxaan kiri? Xaamud, waan dhoofay maanta, xaggee baa tegaysaa? Buu geli. Wallaahi waan tahriibi baan kiri, ma kale khalaas, waa iga badatay, rasaasti baa iga dhimataan kiri, waan iska soconaya. Waa dhoofaysaa? Ma dhoofaysid maad, waa waalantii, waa dhoofaysid, waa waalantuu yiri. Marka miiska waxa la fadhiyay diliita la fadhiyay. Maxaan kiri? Waan soconaya, ma kale khalaas. Markuu Maraykanka imiday, haddana Canadaan isku arag, Canadaan soo galay, afaqadii Xaamud. Xaamud, dadku marka lagu leeyahay qabiilka isku laqaan iyo dadnimada, Qabiilka xaggaa naga dhigayna, qabiilku waa waxa dib noo dhigay. Xaamud dadkii soo galay 2007kii, wallaahi billahi, ninkaasi gacantuu saa igu hayay aniga, wax ka soo qabtay. Je suis vraiment reconnaissant wuxuu Xaamud ii qabtay. Dadkii reer Jabuuti intuu badnaa, dadkii soo dhaweynayay ku jiray, qayb galay vaagii u badnaa oo ka soo galay Maraykanka, dadkii reer Jabuuti soo galay inta badan, ururka ka jira Montreal, urur kale hooyena ka jira Pierrefonds. Qofka waa inaa hambaliyeysid markuu wax ku qabto, waa inaa qofka eegtid. Si dad baa xaggaa soo fadhiisanaya, qabiil bay la soo fadhiisanaya iyo qolo. Qabiil iyo qolo waata maanta xaggana dhigta aniga. Aan weli aan ka yaabanahay, war waqtigee baan qabiilka dhaafaynaa? War adduunka wuxuu ku jiraa waa géopolitique. Markaad dib u eegtiin maanta waxaa la isku diraa waa maxay? Adduunka waa dhaqaale. Geeska Afrika markaad saa u eegtid, Corne d'Afrique, Jabuuti, Soomaaliya, waa waxay bad baan ku dhex naanaa. Markaan Jabuuti intaan dhex gelin, Kimbes baan joogay, piscinekan joogay, gaal Maraykan asxaabna oo ka shaqeeya Columnier, vraiment waa multi milliardaire buu ahaa. Habeenka quraat wuxuu cabayey 10,000, 5,000. Wuxuu dad shaqalihiisu yeedhay meesha, muxuu lahaa, mise suite buu kula hotel ku dhex lahaa. Habeenkasta restaurant uu imanayay, chaque soir miisku ka qaato 100,000 buu cunayay, 50,000 habeenku yarta wuxuu cunay. Waxaan kiri Jabuuti ka waran baan kiri. Wuxuu yidhi Jabuuti waxaan ilaahayna dejiyey buu yidhi. Jabuuti wuxuu ilaahayna dejiyey paradis sur terre. Vous avez le soleil, vous avez la mer, vous avez des poissons frais, des calamars frais, des langoustes frais. Habeenkaas wuxuu siinayay saxni telego frais baalkii seafood, saxni weyn uu qaadanayo 25 mille. Vaanka qaaliga asxaabtii u yeedhay, Maraykan buu saantiis u yeedhay xilli kaste. C'était VIP. Maxaan kiri, maxaa ka shaqeysaa? Wuxuu yidhi column ka shaqeeyaa, ciidankan u shaqeeya, u dhigaa ciidanka yaan u dhisaa wuri toonadka. Waxaa ka shaqeynayay column uu dhisay, waa entrepreneur. Wuxuu yidhi lacagtan Jabuuti kaali ku leeyahay, meel kale Maraykanka kamaba heleenba ku leeyahay. Yuu yidhi maxaa lacag u baahan tahay? Ma tigirkan kaa bixiyaa? Ma visa waan ku siiyaa? Maxaan kiri miyaan waddankaygan aaminsana kiri ma soconayo wallahi billah. Jadii anigu inaan xaggan ka tago uma tergeynba. Wuxuu yidhi iska dhaa wax kale buu yidhi, Jabuuti maadiyow cadceedda waa lacag buu yidhi. Imsaan bixiyaa maalintii buu yidhi? Shan qofoo ii timaado piscineka timaada, qofkii waxaa laga qaadaa 5000. Qofka muxuu marsanayaa? Crème buu iska marsanayaa. Wallaahi oo billahi ceedduu fadhiisanaya, wax kale ma waxinay. Ceeddaa 5,000 baa laga qaadaa iyo tuwal baa la siiyey. Vous imaginez un peu là waddanka lacagta sababta talo d'après Ismail, sheekadu waxay u tala d'après Ismail, maxaa la qabanaya? Il y a beaucoup de travail à faire. Le gars dadka inaa physiquement iyo moralement dadka reer Jabuuti madaxii baa laga dilay, cajiradii baa lagu soo celiyey. Maxaa laga yidhi? Wax ma qabsan kartiin, wax ma waxayn kartiin, waddanka wax kama soo baxo, waddanku dhaqaalo male, waddanku cunto kama bixi karto, waa bilaabiyo, waa waddanku wax kastuu leeyahay. Cabdikariim baa sheegayba, anu hadalku Cabdikariim yiri, je le crois. Anu maxaan joogay Kimbesi habeenkii markaan shiifrada eegayo, mais j'ai pas vu. Habeenka qurata waxaa la shaqeynaya Kimbesi 100 millions, 200 millions baa la shaqeynaya, habeen ka badan ba 300 millions bay gelaysay par soir. Qurata habeen qurata 300 millions ba soddon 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 cisho ku dhufo, 100 millions bay noqonaysay. Habeenkii markaan shiifrada eego waxaan shaqeynay hotelka chambrada wala saasi waxaa jira des chambres qui sont louées de long terme, VIP suitaa jira, appartement baa jira, kuwa kuma jirinba. Intii chambre la kireeyay habeenka quraata iyo waxay restaurantku shaqeeyeen waxaa kale bas 100 000 habeenkii, 100 millions. Imagine toi un peu. Mais je sais que dagaalka maanta ka socda Ukraine iyo Ruushka changement weyn buu wataa, changement weyn baa ima doona Djibouti et vous allez voir. Changement gaa wato waa changement économique iyo changement stratégie, parce que meeshay Djibouti ku taalo waa meel stratégie la dhigay. Surtout on est d'un côté, wixii anagu waxaan nahay, on sera le deuxième pays baan noqon lahayn golf, sida Dubai oo kale noqon lahayn haddaa yar dib isku egtiin. Mais waddanku iska xidhan, la richesse Qof dad baa ka profitinaya. Ça c'est vrai wuxuu Cabdikariim sheegay. Mais lui aussi, il a un peu isaguba il a touché dans ma oran karo muu touché. Mana arkin, mais lui aussi, il était sur le terrain aussi. Waxbuu arkay, mais dee fartu macaan qof kastaba de malabka malab meel Jabuuti waa malab meel yaala, qof kasta fartu wargelinaya yar leefaya. C'est comme ça Djibouti. Malabka muu shinnida way waxay saxriga sama Ilaahay marka malab meel malab una dejiyo.